Qobeen mar hore dilaac ma qusteen, miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen, inaa muxbiyo kalgacalmidan maashee farxadii magaabinaye, maashee farxadii magaabinaye.
Waayahay, maalin wanaagsan. Waa 27-kii Juun 2024. Maalintu waa Khamiis. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay waa Khamiis Jimce ka hordisa. Ilaahay barwaaqadeeda iyo barakadeedaba hayna siiyo. Waa Ubaxle Media 24 oo mar kale idinka soo salaamaya magaalada Birmingham. Mawduuceena maanta waxa weeyaan warbixin iyo xog xasaasiya oo aanu ka helay arrimaha iminka ugu dambeeya ee ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iskudayada ay weli wadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, meelaha ay ka helayaan weli ay rajada ka qabaan ayaanu warka idinku haynaa. Daawadayaal, aad iyo aad baan mar kale idiin salaamayaa. Xaaladda marka ugu horreysa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan idinku bishaaranayaa mar walba inaan xaggeenna heshiiskii aynu Somaliland iyo Etoobiya wada gashay aan wax iska bedelay jirin, laakiin waxaa jira isku dayo aad iyo aad ay xoogga u saarayaan dhinaca Xasan Gurguurte oo isku dayaya weli in uu helo dowlado dowladda Etoobiya cadaadis ku saara in ay heshiiskaasi ka noqoto, oo isla markaana Xasan Gurguurte iyo Abiy Axmed wada hadalshiiso. Arrinkaa oo ay beryahanba wadwadeen, laakiin uu mowqif adag iska taagay dowladda Etoobiya iska taagtay, ayaa waxaa lagu sababeeyey in Etoobiya oo kooxaha u shaqeeya huwanta iyo brobagandada ay wadaan ay sabab uga dhigeen in heshiis dib u dhacay. Heshiisku marnaba, saan idiin sheegay, wakhti cayiman oo la gelayey oo ballan ahayd oo laysku ogaa ma jirin. Weli waxa socda xog urursigii, awdista goldololooyinka, caqabadaha ka hor imanaya ka gudubkooda, intaasoo dhan way taallaa, laakiin labada dowladood waa ay ka go'an tahay in ay heshiiskan kala saxeexdaan. Haddaba Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay aad iyo aad xoogga u saareen dowladda Gadar iyo Turkigu in ay wada hadalsiiyaan Gurguurte iyo Abiy Axmed. Gurguurte oo hore afka u taagay oo u yidhi anigu ilaa uu Abiy Axmed yidhaahdo heshiiska waan ka noqday wada hadli mayno, ayaa iminka wuxuu baryayaa oo mar walba khudbadiisa ku soo daraya oo arkayseen masaajidka uu ku tukado iyo meeshuu istaagaba wuxuu leeyahay annagu Etoobiya badu ma diidanin, laakiin annaga ha noo soo marto. Intaa markuu ka foqi waayey, waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda Etoobiya Gadar ay aad iyo aad uga codsatay in wada hadal Xasan iyo dhex mara Abiy uu yimaado, islamarkaana aan Abiy Axmed iyo xukuumadda Etoobiya waxba loo diidanayne la doonayo inuu Xasan ka saxeexdo wixii allaale iyo wixii halkaa hawl ku baxaysa iyo sida loo, maxaa la yidhaahdaa, midyeesh garaynayo iyo sida laysugu kinkeenayana. Gadar baa waxay tiri anaa xoogga saaraya, iyadoo mar walba laga hortegayo ereyga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte iyo cid allaaliya cidda ay kaashan karaanna ay arrinka ka shaqaynayso. Haddaba shuruud adag buu markii uu arrinkaasi hari waayey ee Xasan Gurguurte ku waashay, anigaa badda ku siinaya, anigaa badda ku siinaya, anigaa bad kuuma diidani, aniga wacag ayuu Abiy Axmed waa uu diiday, sida wararku nagu soo gaarayaan, dowladda Etoobiya inay si official u hor fadhiisato. Laakiin fariinta ay gudbisay ee ay madax ka mida dowladda Etoobiya loo xil saaray waxa weeye: Xasanow, diyaar ma u tahay in aad Berbere igala degto oo aad dabadeetana waxa aanu doonayno aynu Berbere ku kala saxeexanno, innaga oo wada soconna, adoo ama Xamar ka soo duul ama halkan Addis Ababa iga raac? Diyaar ma u tahay in aad magaalada Berbera ee maxaa la yidhahdaa, dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka wada degno, halkaana heshiis ku kala qaadano, ila meesha aanu doonaynaa waa badda cas? Diyaar ma u tahay inaad badda cas lafteeda halka aanu doonayno inaad timaaddo? Awood ma u leedahay inaad timaaddo halkaa wax ku saxeexdo? Anigu marka cadday minaanu Cismaanna uma socdo buu yidhi.
Hobyana uma socdo, Muqdishona uma socdo. Halka aan doonayno in aanu bays ka kiraysannaa waa Badda Cas ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu saa doontaba waa aqood. Ma na geyn kartaa? Heshiis ma nagula saxeexan kartaa? Ma noo raaci kartaa? Intaasoo dhan markaad samayn karto, bal hadda waxa aad sheegaysa ka hadhi weyda, aniga iga amar qaata, aniga iga amar qaata, aniga ila saxeexda. Haddiiba aan uu soo diyaar garowno, halkaa ma na geyn kartaa? Waxay noqotay maya. Dee adeer, haddaba cabaadka jooji. Wuxuu yidhi, waan idin sidaan idiin geyn karaa. Sidee noo geyn kartaa baa layidhi. Xasan Gurgurta wuxuu yidhi, haddii aad dib u dhigtaan heshiiska doorashooyinka Somaliland intay dhacayaan aad dib u dhigtaan, inta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu dalka qabsanaya aad dib noogu dhigtaan, waxaan ballan idinku qaadaya inaan Berbere iyo Hargeysaba idinka dejiyo. Arrintaas waxay noqotay arrin fajac leh, arrin la yaab leh, arrin wax lagu macneeyo iyo si loo qaado midna la garan waayo. Waxa ay muujisay oo ay dhinac ka muujisay inuu jiro heshiis ah mucaaradku haddii ay hoggaanka ku guulaystaan in uu Xasan Gurguurte ama madaxweyne kasta oo xilli ka ah, maxaa la yidhaha, Muqdisho madaxweyne ka ah oo aan Muqdisho wada xukumin uu Hargeysa iman karo ama Berbera iman karo ayay ka muujisay. Inuu jiro isafgarad labada kooxood isku og yihiin baa iyaduna dhinac ka muuqatay. Arrintaasi tuhun badan oo kalena waa abuurtay. Dowladda Itoobiyana meel adag bay iska taagto. Waxay tiri, waxaan ogahay hataa haddaan dib u dhigo shacabka reer Somaliland aqoonsidoon, hogaamiye aqoonsidoona iyo hogaamiye aqoonsidiid ah kay u codanayaan baan garanayaa buu yidhi. Marka wakhti badan iskaga lumin maayo in aan hogaamiye aan ogahay mar hadduu aqoonsigaba ka soo horjeedan aan cidna u codaynaynin inaan wakhti ku lumiyo. Arrinka Xasan Gurguurte ee uu yidhi haddaad dib iigu dhigtaan in doorashooyinka Somaliland intay dhacayaan, haddaad dib iigu dhigtaan oo ay mucaaradka aynu kursiga saarno, waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad tihiin Itoobiya iyo haddaad tihiin cid kaleba inaan anoo idin wada Berbere iyo Hargeysaba idinka dejiyo buu yidhi. Intaa igu sima. Waxaa halkaa ka soo baxaya arrimihii hore uu Tarsan iyo uga dhawaajiyeen oo odhan jireen guddoomiyahan xisbiga Waddani iminka oo beriga ahaa wasiirka madaxtooyada baa wuxuu yidhi, Somaliland anaa gacanta Muqdisho soo gelinaye, 3 sannadood siiya. Dabeetana berigaa waxay yidhahdeen baa layidhi, 10 baanu ku siina, 10 sannadood baanu ku siina. Bal amuurtan eega, 2002 alif bay ahayd. Markuu yidhi 3 sannadood siiya ee wasiirka madaxtooyada ahaa, sida ay sheegayaan iyagu ee afkooda ka yidhaahdeen. Maantana waxay maraysaa haddii mucaarad aan ku guulaysana dalka, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Gurguurta inuu badda Berbera iyo Saylac iyo badaha Somaliland cidduu doono u saxeexi karo, Hargeysa iyo Berberana iman karo, annagaa ballan qaadaynaba laga hayaa ayaa laga soo sheegay Xasan Gurguurte. Bal haddadada loo dhegaysta arrintaa. Waxaa laysu daba wareegayaa iminka ee marba dhinac looga soo faqayaa ee marba inamada yarare huwanta iyo huwan kalkaalka u shaqeeya looga hadalsiinaya, laleeyahay waxaa warkaa faafiya. Waa aqoonsigii oo la hor taagan yahay. Waa ilaa Xasan Gurguurte oo sheegaya inuu haddii ay mucaaradku dalka ku guulaystaan inuu isagu madaxweyne ka noqonayo Somaliland, Hargeysana ka degi karo, Berberana ka degi karo, meesha doonana ka degi karo. Waa afka ka soo yeedhay Xasan Gurguurte. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fooqsaday dowladda Itoobiya. Waa dowlad aqoon u leh bulshada reer Somaliland, waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin.
Waa ogyihiin inay hogaamiye, maxaa la yidhaha, madaxweyneyaasha kala jeclaan karaan oo kanaan inaga bahashan qabyaaladda la yidhaha, kanaan reer hebel iyo kanaan reer hebel ay ku kala jeclaan karaan. Laakiin markay aqoonsi noqoto, reer Somaliland aqoonsi doon iyo aqoonsi diid inay aqoonsi doon u codaynayaan waa la ogyahay. Dowladda Itoobiyana waxay ku adkaysatay, war Xasanow, hadda arrinku qoyan yahay, niicdaadii iyo nuucdaadiina hadhi weyde. Waxaad leedahay, maxaa la yidhaahdaa, anigaa heshiis badda idin geynaya ee aniga ila hadla. Waar diyaar baan unahay, kaali Berbere nagee ama Hargeysa naga deji ama bal meeshanaad sheeganayso kaali nagee. Boosaasaanaad nageyn karin, maxaa la yidhaahdaa, aynan Kismaayaanaad nageyn karin, Markaanaad nageyn karin, Xamar baanaad maanta waxba nooga saxiixi karin. Naftaadaad beenu sheegaysaa, adna waad is og tahay dadkaaga iyo dalkaaga halkuu yaalle. Nin ina Cumar Geelle la yidhahdaa kugu shaqaysanaya oo doonaya inaan Somaliland la aqoonsanin iyo kooxo kale oo u adeegaya oo dowladaha ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwan inaga midka ee laleeyahayba haddii ay, maxaa la yidhahdaa, annaga garantiin hayna. Xasan Gurguurta maanta ay ka soo yeedhay, anaa garantiin haya inaan Berberiya Hargeysaba idin geyn karo haddaad igu sintaan doorashooyinka Somaliland. Waxaanu leenahay doorasho la isku simayaana ma jirto. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana waa dhacayaa. Aqoonsigana aqoonsidoon iyo aqoonsidiidna aqoonsidoon baa loo codaynayaa. Xaalku markaa halkaas soo gaarana qarannimadii oo la iibiyey bay soo gaadhay. Hadday sidaa tahay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta Xasan Gurgurta ay ka soo yeedhay wax walba igu sima inta mucaaradku dalka qabsanayo waxbaan isku ognahay. Huwanta dalka ku soo duushay waxay caddeeyeen in lala shaqaynaya, in ujeedkoodu ahaa inaan Somaliland la aqoonsanin, in maxaa la yidhaahdaa, dhoolatuskii ciidanka Maraykanka ee Berbere laga hortegayey ee bishii February ee sanadkii hore dhici lahaa, waxaasoo dhanna inay kala shaqaynayeen dad gudaha joogaa bay caddeeyeen. Huwantu caddaysay, Xamar caddaysay, maantana ay caddaynaysaa leedahay waxaannu doonaynaa inaad dib noogu dhigtaan inta kooxaha annaga nala shaqeeya dalka qabsanayaan. 3 sanay siiya, 12 sanay sii socotaa. 10 baanu kaaga dhignay baa la yidhoo maanta halkii ugu dambaysay maraysa. Isku daygiina weli waa socdaa. Waa kuwa rajada ku abuuray Xasan Gurgurtoo quustay iyo Ismaaciil Cumar Gelloo quustay, waa kuwa ku abuuray rajo ah, warna annagu markaanu dalka qabsanno ayaanu wax walba idiin oggolaanaynaa haddii Eebba ka dhigo oo aad Xamar iyo, maxaa la yidhaha, Berbere iyo Hargeysa iyo Burcaba ka soo degaysaan oo na xukumaysaane, warwareejiya oo waxaad ku adkaysataan doorashada kadib heshiiska ha laga dhigo. Dhinacna mucaaradka laftooda qayb ka midaa shaqaynaysa, madaxdoodii baa shaqaynaysa, hogaamiyeyaashoodii baa shaqaynaya, caalamka ku wareegaya, dib noogu dhigadaahaya. Ballanta Xasan Gurguurta iyo mucaaradka ka dhexeeya ayaana aqoonsigeenni marba dib loogu riixayaa, innaga qaar ka mid ah oo carqaladaynaya. Ciyaalka baraha bulshada ugu jira ay ku adeegsadaanna maalin walba brobagando beena Somaliland ka faafiya ay leeyihiin. Kuwa wadaadda sheeganaya iminka soo kiciyeenoo bal Ilaah baan idinku dhaarshay, wadaadka qofka waraabaha nool isagoo nool waraabaha loo dhigay ka hadli waaye, qofka meydka ah ee basbaaska afka loogu guraya ka hadli waaye, qofka dhaawac ah ee dhagaxa lagu dilaya ka hadli waaye, qofka dhaawac ah ee mindida lagu googoynaya ka hadli waaye, Somalilander sheeganaya ee Somaliland dhex jooga ee maanta dadka maxaa la yidhaahdaa isaga qiraysiinaya ee leh hees baa Etoobiya loo qaaday oo waa dembi. 1000 heesood baan Etoobiya u qaadayna. Dadka noocaasa ee waraabayaasha dadka nool u xidhaya ee maxaa la yidhaahdaa, haddii Eebba ka dhigo meydka mindida ku googoynaya Ee dhagaxa ku dilaya, ee meydka basbaaska afka ugu guraya, ee meydka ku dulkaajaya, gaal maxasta kuu dhowrayood magasataa dhaanta. Nacaska wadaadka sheeganaya ee maanta dadka marba khudbad la hor taaganee le Xabashi baa loo heesay, ee maxaa la yidhaahdaa, waxaana ka hadli waaye, waa cadow inagu dhex jira, isna dhagaha ka furaysta. Waa cadow inagu dhex jire, dhagaha ka furaysta. Xaalkuna halkaasuu maraya. Isku day kastaa weli weli lama quusanin, laakiin innaga procedurekiinni iyo processkii la marayay ayaa socda. Wax allaala wax allaala wax dib inooga dhacaya oo waxaynay iska beddelayaana ma jiro. Dowladda Itoobiyana intaasaa ugu yaro ay ku xidho. Waxay tidhi qaylisay oo oyday oo cabaaday oo dalkaagii iyo dadkaagii oo baktiyaya, Xamar baad 4 kilomitir xukumayso, 4-tii kilomitirna gacanta kuma haysay, saad u wareegaalisanaysa lahayd Somaliland yaan la aqoonsan, Somaliland yaan la aqoonsan, Somaliland iyo cidda heshiis la gelin saad u lahayd. Bal waa yahaye, Dayniile ma la geyn kartaa baa ka dhacday. Iska daa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Waxay ku soo ururtay dowladda Gadar oo aad iyo aad u pressure garaynaysa in mar kale la wada hadalsiiyo Xasan Gurguurte iyo Abiy la wada hadalsiiyo. Waxay ku soo ururtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda fariin, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya fariintaa la faro, la yidhaahdo walba waxaad ku tidhahdaan ninkan qaylinaya Berberaanu doonaynaa, ma noo raacaya, ma na geynaya? Saylac baanu doonaynaa, ma noo raacaya, ma na geynaya? Waa maya. Yaada haddaba ha iska nasto oo ummaddiisan marra daadku qaadayo, marra maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaab madaxa u soo duubanayso, ha ka taliyo. Boosaasaanu na geyn karin, marka Cadday baanu na geyn karin, Kismaayaanu na geyn karin, kuwuu sheeganaya leeyahay waan xukumaa baanu na geyn karin. Markaa isku soo wada duub, arrintii waxay ku soo idlaatay in aan meel aanu xukumin na geyn karin, waxba ka qaban karin, aan wakhti iskaga lumin. Annaguna intaa ka badan aanan dowladda Itoobiya waxay tiri annagoo ixtiraamayna dowladaha xiriirka wanaagsan naga dhexeeyo, nin meel aanu xukumin waxna ka nooga qaban karin, dal madax bannaan oo madax bannaanidiisa horena u haysta iminkana haysta ayaanu heshiis la gallay, yaanu iswareerinin. Hadduu ballan qaadayo inuu Hargeysa ama Berbera nagala degayana waxba kama qabno. Halkaasay ku soo ururtay. Taasina inaana suurtagal lahayn waa ogtihiin. Arrinteennina halkii bay u socotaa, dabaaldegeennina iyo farxaddeennina waa uu soo dhammaaday. Maalin dhowna waa maqli doontaa. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.